Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar aanu ku eegi doono wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Xirsi Xaaji Cali Xasan ayaa markii ugu horreeyeysay ka hadlay dacwad u dhaxaysa isaga iyo gabadh lagu magacaabo Nadra oo la sheegay inay fariimo dhaqanka islaamka ka soo horjeeda ay u dirtay wasiirka. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland ayaa maanta madal uu ka hadlayey sheegay in fariimahaasi ay ahaayeen fariimo cay ah oo ku saabsanaa qoyskiisa iyo qoyska madaxweynaha. Xirsi Xaaji Cali Xasan waxa uu sheegay in waxyaabaha aynu garsoorka u samaysana ay tahay in dadka akhlaaqda xun lagu edbiyo. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada oo arrintaasi ka hadlaya waxau yidhi:
Waxaan jecelahay inaan kelmad ka idhaahdo arrin laga yaabo in reer Kulmiye in badan ay soo weydiisay oo ahayd inaan halka ku xidhan oo la tilmaamo inay xaqdarro ku xidhan tahay. Waan tilmaamaya, si kooban baanan u tilmaamaya. Horta walaalayaal, waa sax ciddii soo weydiisay iyo cidda laga yaabo inay isweydiiso taa maxaa loo xidhay, waayo qofka xidhan in xuquuqul insaan iyo bulsho iyo dhammaan loo wada doodo la yidhaahdo oo qofka ama dulmi baa lagu xidhay mise sax baa lagu xidhay. Intaas waxay soo dirtay oo naga soo gaadhay message fawaaxisha oo aada u foolxun oo aan ahayn caydii iminka ku qorayd ee mobilkana lagu soo diray mid aan halkan idinka sheegi karo ama dhegihiinu ay maqli karaan, laakiin se qofkii u baahan qoraal bay ku taallaa hay-adaha garsoorka, qoraal bay ku taallaa hay-adaha xuquuqul insaanka. Qofkii u baahan ama ciddii u baahan arrintaa xogteeda u baahanna waan u dhiibaynaa, laakiinse waa arrin aada u foolxun oo fawaaxisha oo aanan afkayga halkan kula dhiiranayn wixii halkaa ku qoraaya noo soo gudbay oo aniga wax iga sheegaya oo madaxweynaha wax ka sheegaya oo marwada wax ka sheegaya oo mas-uuliyiinta kale qaranka wax ka sheegaya. Wax fawaaxisha weliba ma aha wax yacni cay, wax laga yaabaa cay oo dhan waxaa aabaha waxaa ku sameeyo baastar yahoyo waa cay, ta ugu xumee lafjabkayna waa cay, waa tu lafjaba oo cirdiga iyo faamiliyada madaxweynaha iyo kayga iyo ka madaxweynaha tilmaamaysa. Marka ma doonayo inaan intaa dhaafiyo. Waxaan leeyahay marka waxaa laga hadlay saxaafaddaa laga hadlay, waxaa lagu soo qoray warar badan oo odhanaya waa la dulmay iyadoo aan la sugin wixii garsoorkii iyo ciddii qabatay. Waan maqnaa anigu runtii markii la qabtay inanta ee la xidhay, waan maqnaa, dalka waan ka maqnaa. Waxaan see u yimi iyadoo public domainka la geliyey in loo qabtay inantaa dulmi in lagu qabsado lagu xidhay. Ma jirin dulmi inanta lagu qabtay, waxa wixii lagu qabtay waa kaa. Annaguna mas-uuliyad ahaan waan iska ilaaliyey runtii inaan saxaafadda ka hadlo si aan loo odhan waxay hogaamiyeen ama majara habaabiyeen. Wasiirku wuxuu majara habaabiyey xukunkii dhacayey ee maanta aan filaya in xukunka lagu dhawaaqayo xukun soo baxayo wuxuu doono ha noqdee ayay ii saamaxday inaan ka hadlo arrinta noocaasi. Waa arrinta fawaaxishka. Jeelasha waxaynu u samaysanay, jeelasha waxaynu u samaysanay qofka idaabta daran lagu edbiyo, sharcigana waxaynu u samaysanay qofkii qaldan inuu qabto. Ma aha qofka qaldan in garab lagu siiyo oo loo tilmaamo inuu madluum yaho la dulmayo. Haddaynaan ogolaanin dadka qofkii gefa in la xidho oo sharciga la horgeeyo oo cadaaladda uu hortago, maxaynu cadaaladda ku falaynaa? Qofka edabdarooda inuu edebsado oo ku edebsado, jeelasha waxa loo sameeyey lita'diib, maaha ciqaab kale oo qofka lagu cadibayo, waa lita'diib. Waxa loo sameeyey jeelasha qofku inuu ku edebsado. Qofka waxaa sameeyey fawaaxishka ah ee weliba qof dumara ah oo weli waxaan arkay qaar tilmaamaya inan yar, aniga igu weyntay gabadha da'deeda, ma aha inan yaroo ciyaara iskuula, maaha qof aan caqligiisa ku filayn, maaha tagoo da'da weydiiya. Waxaa runtii aada ula yaab leh dadka buunbuuniyey ee saa u buunbuuniyey, laakiinse maanta maadaama magan la isugu yimi oo reer Kulmiye yihiin oo laga yaabo in la weydiiyo oo laga yaabo inay weydiiyaan oo laga yaabo in laynagu dhaliilo oo la dowladdiina xadgudubtay, inaan caddaynaa afka bale lagama dhowree waa daruuri.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Xaaji Cali Xasan waxa uu ka hadlay waxqabadka xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo iyo isku biirista ay maanta isku biireen xisbiga Kulmiya iyo ururka Dalsan. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxau yidhi:
Runtii farxad bay ii tahay Kulmiye oo ahaa xisbigii qaranka ee suurtogeliyey ururada in la furo, ee ahaa xisbigii hogaaminayey dalka, ee ahaa xisbi aan qarsoonayn baaxaddiisa iyo laxaadkiisa, oo maantana ay ku biireen ururkii Dalsan oo isaguna urur qiimo badan ahaa. Farxad bay runtii ii tahay muuqaalkaasoo quruxda badan ee ka muuqda halkan xafladda Madaxda sharafta leh ee joogta inaan kala qayb galo, waxaana mala igala gudboon inaan hambaliyeeyo soona dhoweeyo Dalsano idhaahdo waa idin soo dhaweynayna, soo dhawaada baan leeyahay. Xisbiga Kulmiye sharaxaad uma baahano oo waa xisbigii dimuquraadiyadda keenay, waa xisbigii keenay waxa weeye ururada in la furo, waa xisbigii suurtogeliyey Somaliland markii 80 layi waa laydinkaga helay boob uu tirsanayo inay sii jirtoo joogto aanay rabash iyo mushkilo toona gelin. Waa xisbigii inta badan u soo sabray 8da sannadood u soo sabray. Waa xisbiga suurtogeliyey markii hoggaanka qabtayna inuu noqdo hoggaankii dalku iyo xukuumaddu mid horumar la taaban karo dalka gaadhsiisa. Waxaan jeclay inaan wax kooban ka tilmaamo malaha waxaa yacni ku filay wax la tilmaamo waxqabadkii Kulmiye intii uu madaxweynuhu labada gole ka sheegay ee baarlamaanka oo ahayd message uu u dirayey shacbiga Somaliland halka uu gaadhsiiyey iyo halkuu ka soo qaaday. Kulmiye runtii haddaanu xisbiga iyo xukuumadduba aanay qayb ka ahayn dadaalkii la sameeyey ee lagu gaadhsiiyey halkaa may suurto gasheen. Waxaa xisbiga Kulmiye intuu talada hayey dalku gaadhay horumar la taaban karo oo aan ahayn kaftan. Waxaa kaaga filan meelaha aan tilmaamo kooban, aan ka tilmaamo meelaha kooban ee dadku tabayaan. 5557 qof buu shaqo geliyey ilaa intuu hoggaanka qabtay. Malaha shaqa la'aantu waa meelaha bulshada taabanaysa. Cadaaladda wuxuu xisbigu ku sameeyey iyo dowladdu waxay ku samaysay reform laga soo bilaabo maxkamadda sare, guddiga cadaaladda, ilaa iyo guddiga ta gobolka iyo ta racfaanka iyo ta degmada, dhammaantood in la sameeyo loo diyaariyo dad. Balse reformkii la sameeyey wuu shaqaynayaa. Waa laga yaabaa dadka qaarkii inay wax ka tabayaan, laakiinse waxaynu eegaynaa insha Allahu tacaala hirgalkiisa inuu hana qaado waktigii loogu talagalay. Cadaaladda wax weyn baa xisbigu ka qabtay. Waxa uu wax ka qabtay qarankan inuu difaaco iyo nabadgelyada sugistiisa. Malaa waxaan keliya u xiganaya imka inta aan ka taataabanaya hadalkii u dambeeyey madaxweynaha, 107 gaari oo kuwa gaashaaman iyo kuwa xamuulkee qaada ayaa ciidanka loo iibiyey oo hirgalay. Waa si aan u muujiyo nabadgelyada yani inta lagu kordhiyey. 107 gaadhi oo technica iyo kuwa gaashaamana ayaa lagu kordhiyey. Waxaa la sameeyey ugu yaraan 5 dafcadood ama lix dafcadood oo bilayska, milatariga, ciidanka badda la xoojiyey oo laga soo saaray. Waxaa malaa tilmaam ugu filan oo aan tilmaamaya darajadii baa madaxweynuhu bixiyo oo aad daawanaysay, oo ahayd darajadii oo ahayd 22kii sane aynu joognay markii u horreysay ciidankeena haybadii dowladnimo iyo qarannimo lagu arko garbahooda ayaa madaxweynuhu bixiyey. Waxaana ahayd runtii guul qarankanu gaadhay oo ku tallaabsaday, xisbiganaana sabab u ahaayo waxay ku jirtay ajandihii xisbiga iyo ku talagalkiisii in la fuliyo. Waxaa kaaga filan malaha ciidanka inaan intaasun ka tilmaamo oo waxyaalihii badnaa madaxweynuhu tilmaamay aanan dhammaan carabka ku wada dhufan. Waxaa xisbiga runtii iyo xukuumadda u suurtagalay, waxaa u suurtagalay horumar xagga ah marka la eegayo dhaqaalaha. Wasiirkii maaliyadda iga horreeyey oo aan runtii hadalkiisa soo gaadhin, waxaa iyana igaga filan in 50 milyan laga soo qaado, 170 milyanna uu bajetka qaranku marayo, 174 milyan oo marka la eegayo waa miisaaniyadda guud isku darkeeda, taa hadday tahay dowladda dhexe oo 125 milyan iyo ta dowladaha hoose iyo hay'adaha madaxa bannaan 174 milyan inuu gaadhsiiyey. Waxaan isleeyahay waa tallaabo aada iyo aada u ballaadhan oo xagga dhaqaalaha oo lagu tallaabsaday. Dhaqaalaha korodhkiisu guri walba wuu gaadhaya, guri walba wuu gaadhay, yani isbeddelka dhaqaale yimaada. Laakiinse waxaa hubaala inaynu baahidaynu qabnaa mar walba qarinayso oo ay ka ballaadhan tahay. Waxaa runtii xusid mudan ardayda laga dhaafay waxa weeye fiigii ee gurigii miskiinku joogay iyo kii maalqabeenku joogay isku si siman ay iskuullada ugu tartamayaan. Waxaan isleeyahay waa horumar la gaadhay. Waxaanay kuu muujinaysaa korodhka ay kordheen ardaydii isdiiwaan gelisay oo ah 7800 iyo googo arday baa galay intii oo u dhiganta 43% Bay u dhiganta. Waxaa malaa biyuhu waa nolosha waddanka. Waxaa ka jira boqol iyo waan filayaa marka la isku wada daro 139 ceel baa ka qodan intii Somaliland jirtay la qoday. Dowladdanu intay jirtay Kulmiye waxay qoday 42 ceel bay qoday oo ah 50% intii la qodayba. Waxaa kugu filan oo faani ugu filan shidaalkii baa la qodaya oo shirkadihii jooga oo aanu filaynaa in la soo saaro haddii lagu guulaysto. Haddii lagu guulaysto insha Allahu tacala, annaga dadaalkaana loo diray, wixii kale Ilaahay bay ku maqan yihin. Annaguse dadaalkii waanu la nimiyo shirkadihii baanu keennay. Waxaa ku baxaya sidii madaxweynuhu xusay in ka badan 57 milyan ayaa saaminta iyo seismentka oo inta horeysa ku baxaya. Waxa weeye waa shidaalkii oo la qodayo. Kulmiye marka malaha faan intaa ka badan inaan halkan ka sheego uma baahnee, dee Kulmiye waa Kulmiye. Kulmiye waxaa in badan yani uu soo jiray la tilmaami jiray inay qood iyo madax aad iyo aad u badan isugu timaado oo mar walba la yidhaahdo hirdan baa ka dhaca, khilaaf baa yimaada, waa la tartamaa, laakiinse waa xisbi dimuqraadiya oo aan waxba u noqon oo ku burburin oo ku kala tegin oo mar walba loo yani la higsado qaabka uu u xalilo umuurihiisa. Iminkana waxaanu rajaynaa insha Allahu tacaala shirweynihi oo la filayo in la qaban doono insha Allahu tacala xilligii insha Allahu tacala ay u qorsheeyaan maamulka xisbiga iyo madaxweynuhu isla gartaan in la qaban doono oo uu stagekii dambe u gudbi doono Kulmiya insha Allahu tacala uu isu diyaarin doono Kulmiye. Markan intaa ku daayo, waxaan jecelahay inaan tilmaamo in kooban ka tilmaamo, maadaama aan xukuumadda ka tirsanay, wasiirkii madaxtooyadana ahay, madaxweynuhu safar kaga maqan dalka iyo safarkiisi inaan wax ka tilmaamo malawaajib bay igu tahay aan kelmad ka tilmaamo. Madaxweynuhu 10-ka saaka subaxnimo ayuu la kulmayey William Hague, waanay si fiican baanay u socotaa. Wuu gaadhay England, wuu gaadhay, waanu saakana wuxuu diyaar ku ahaa daqiiqada ka hore ugu dambeysay, wuxuu diyaar ku ahaa halkii wasaaraddii khaarijiga oo uu kula kulmayey wasiirka khaarijiga Ingiriiska. Kulamadii hore ugu qabsoomay Nairobina si qurux badan ayay ugu qabsoomeen oo isafgarad leh. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inuu kala soo noqdo guul. Safarka madaxweynuhu waa safar meedhala. Haddaan tilmaamo dadka qaarkii oo laga yaabo inay waxoogaa werwer gelisay arrinta security-ga ee ay Ingiriiska iyo ku dhawaaqeen inay kala baxayaan dalkooda, haddaan wax yar ka tilmaamo, dadka qaarba sibuu u cabiraa, balse mar haddii Kulmiya halkan isugu yimi oo aanu accountable nahay oo xisbiga iyagii uu yahay, mala inaan u sharaxa waa waajib oo aan sharaxaadda dhabtaa ka bixiya. Waxa weeye tilmaanta la tilmaamay number one, waxaan isleeyahay waa wax iska caadiya inay dowladuhu, dowladda dimuqraadiga ah, dadkooda haddii ay war helaan oo warwar gelinaya ay kala baxaan, waayo iyagaa lagu hadhow shaambadeeyaayo, lagu criticize gareeya ama lagu dacaayadeeyaayo. Dowladuhu dadkooda inay la baxaan oo meel kala baxaan ceeb maaha, manaha ugub ee waa wax horu dhici jiray. Waxaa siyaadaa oo cabatinkeeniina madaxweynuhu runtii uu ka jawaabay, shacbiguna ay mudaharaad iyo banaanbax kaga jawaabeen, saxaafadda laga sheegay ee waxa weeye loo tilmaamay si aan milgaha ahayn inoo dhexaysay dowladda. Runtii marka taa la eego waa wax caadiya. Markaan leeyahay dowladuhu haddii ay helaan war iyagu ay ku qancaan, hadday helaan ama war sirdoon helaan oo warka sirdoonkoodu u sheego iyo xogta sirdoonkoodu u gudbiyo ay ku dhaqmi waayaan, dowladda hadhow lagu criticize gareeya, waaba lagu ridaa. Marka dowladdu iyadu dariiqeedii way martay. Waxase siyaado ahayd intii saxaafadda laynoo soo mariyey, innaga Ingiriisku BBC isagama inaan warrami jirin. Waxaa runtii tilmaan mudan khaladka laga fahmay, aan isleeyahay mala qalad baa laga fahmay iyada lafteeda, interpretationka ama tarjumada laga bixiyey oo aan isleeyahay qalad baa looga bixiyey. Ingiriisku waxaa kelmaduhu u qoraayeen si kooban oo odhanaya waxaanu helay inay jirto imminent threat, specific threat, saasay lahaayeen, imminent specific threat, ee dhacdo specific ku ah Ingiriiska iyo dadka westernka ah oo werwer leh ayaanu ka baqsanahay. Marka wax tilmaan oo ay amnigeenna iyo securityga waddanka iyo ciidamadeenna iyo ammaanka dalkeenna ka tilmaamay haba yaraatee buu jirin. May weerarin oo may odhan dalka Somaliland security male, may odhan hoos buu u dhacay. Ilaa maalintii madaxweyne Silaanyo uu xilka la wareegay ee kor loo qaaday grade 3, kor looga qaaday grade 4 la geeyey security-ga waddankeenna, hoos looma dhigin. Marka ma jirto Dhacdo tilmaamaysa in security-ga Somaliland hoos u dhacay, sida dadka qaarkood ay tarjumad qaldan uga bixiyeen. Dadka qaarkooda malaha mucaarada halkaa ka dayaya oo qaranka daldaloolkiisa iyo dhibta gaadhaysa ku diirsanaya, meelaha ay ka bixiyeen waa fikrad qaldan iyo tarjumad qaldan oo laga bixiyey. Ee may odhan qof walooba gal, qof walooba gal website-ka inta ku qoran waa intaa. Wax tarjumadaa qaldanee la bixiyey dadkaa sameeyey, laakiinse hadalkoodu intaasuu ku koobnaa. Maxaa ugu dambaynaan leeyahay? Waxaan leeyahay ugu dambayn, dowlad ahaan maanaan helin xog ciidamada ammaanka iyo hay'adaha security-gu ay soo gudbiyeen oo ay leeyihiin warwar bay